Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga meel walba aad joogtaan, waa idin salaamay. Salaanka bacdi, maanta waxaan idin wadaa hooyo Soomaaliyeed qiso ku dhacday ayaan rabaa maanta inaan halkan idinla wadaago, insha Allah biidnillaah. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe noo saar, gambaleelkana furo, leedna dheh, siina share garay si uu asxaabtaada u gaaro, commentina ka bixi, insha Allah biidnillaah. Isku soo noqod wanaagsan walaalahaygii. Maanta hooyo Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan ka hadlo qiso ku dhacday. Hooyadan Soomaaliyeed waxay joogi jirtay Sacuudi Carabiya, weligeedna waxay ka shaqaysanaysaa Sacuudi Carabiya. Intaysan Sacuudiga aadin ee Soomaaliya joogtay ayay waxaynan saaxiibo ahaayeen, wiil bay isjeclaayeen ayay saaxiibo ahaayeen. Kadibna gabadha Sacuudi Carabiya ayay aaday, halkaas ayay ka wada xiriiri jireen gabadha iyo wiilka. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah waxay go'aansatay, maadaama ninkeeda uu noqonayo oo isguursanayaan, in ay Sacuudi Carabiya keento. Sacuudi Carabiya ayay sida ku keentay, Sacuudi Carabiya ayay ku wada noolaayeen. Iyadana waa soo shaqaysanaysay, ninkana meel buu ka shaqaynayay oo shaqo ayuu helay. Kadibna caruur ayaa Ilaahay siiyey. Kadibna waxaa dhacday, wiilkii ayaa wuxuu yiri, qarashaadkan faraha badan leh ma haysano, mana awoodno, afartan caruurna waxbarashadooda mana awoodi. Waxaad qabanaysaa dalkii hooyo. Dalkii hooyo markaad aadid, anigana waan kuu imaanayaa insha Allah biidnillaah, halkaas ayaana biil kugu soo dirayaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Gabadhii in muddo ah way ka cagajiidaysay hadalkaas oo odageeda u soo jeediyey, waxayna diidaysay in ay dalka kusoo laabato, halkaasna iyada iyo ninkeeda ay kala fogaadaan ayay diidaysay. In muddo ah ayuuna ka dhaadhicinayay arrintaas. Kadibna iyadana waa iska ogolaatay oo waxay tiri, waayahay, oo goormaa imaanaysaa? Markii aan Soomaaliya tago waa soo shaqaysanayaa insha Allah, biil ayaan kuu soo dirayaa, culayska guriga, kiradii, wax walba ayaa naga yaraanayo. Kadibna wuxuu yiri, halkaas ayaan kugu imaanayaa, ilmahana meeshaas ayay wax nooga baranayaan, meeshaasna waa iska raqiis dalkii hooyo waxbarashadeeda, halkaana waa qaali. Okay ayay tiri. Sidii ayay halkaas ku Soomaaliya ku timid gabadhii. In muddo ah ayay Soomaaliya joogtay, muddo hal sano iyo bar. Ninkii hadda ayaa imaanayaa, berri ayaa imaanayaa, saa dambe ayaa imaanayaa, waa insha Allah, insha Allah. Adiga gabadhii hal sano iyo bar ayay soo cagajiidaysay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay wacday gabar ay saaxiibo ahaayeen ee Sacuudiga saaxiibo ka ahaayeen. Gabadhii ayay waxay ku tiri, ninkii in muddo ah waan kuu imaanaa, waa kuu imaanaa, biilna waxba iiguma taraya oo nin naf dhan ayaa iga maqane, bal iisoo ogow, waxaan qaban karaa haba yaraatee ma jirto, mana soo ordi kariye, ee iisoo ogow. Gabadhii muddo ka bacdi sidii ma arkinuu ninka u raadinaysay, waxay ku tiri, walaalay, waxaan soo ogaaday ninkaada inuu naag qabo oo cunugna loo dhalay. Waa kaa inan ayaa loo dhalay, reer ayuuna dhaqanayaa. Gabadhii qaraxan way iga hubtaa ayay tiri. Kadibna ninkii ayay wacday oo waxay ku tiri, warkaas ayaa isoo gaaray, ma naag baa qabtay? Haddii aan naag qabo maxaa kaa quseeya? Afar naag ayaa Ilaahay ii baneeyey. Meeshii buuq iyo rabsho ayaa ka dhacday. Gabadhiina waxa ay tiri, hadda ayaan Sacuudi imaanayaa, waana anigaa shalay ku keenay, maantana sidaan ayaa ii gashay. Waaba haddii aad soo gaarta Sacuudiga, haddii aad soo gaartane meesha sharci ayaa yaalo, sharcigaas ayaan ku kala baxaynaa. Sidii u joogtay in muddo ah, wiilka aabihiis iyo gabadha aabaheed ayaa isku yimaadeen. Muran iyo waqti dheer iyo jawi dheer sidii loo galay. Kadibna gabadhii ayaa meeshaas lagu furay. Aabaheed ayaana wuxuu yiri, aabihiis ayuu soo wakiishtay, meeshana markhaati ayaa joogay, gabadhaydii iska sabar, meel kale ayaa wax kaa siinaayo. Gabadhiina sidii ayaa lagu furay. Soomaaliya ayay joogtaa iyada iyo caruurteeda. Iyadana sokor ayaa ku dhacday.
Waa qof iska xanuunsan oo gacan iyo lugna naarfa ka noqotay. Waayo qofka haddii laga naxsho waxyaabo badan, murugo badan ayaa u imaanayo. Kadibna gabadhii balabaleynkaas iyo dhibkaas ayaa haysto. Ilaahay dhibka ha naga dulqaado subxaanahu watacaala. Ilaahay baa wax walbo kaa qaadi ayaa kaa feedi karo.